Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa guddoomiye cusub u doortay Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, isaga oo ka guuleystay laba musharax oo kale oo xilkan kula tartamayey. Doorashada ayaa wareeggii labaad waxaa isugu soo hadhay Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo helay 34 cod iyo Xildhibaan Cabdi Jamaal Cismaan Maxamed oo helay 17 cod, waxaana wareegga koowaad ku hadhay Xildhibaan Cali Axmed Saalax Cali Dhahar. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland, Abukaate Cabdicasiis, oo ku dhawaaqay natiijada ayaa waxa uu sheegay in wareeggii labaad uu helay Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil 46 cod, halka musharaxa labaad Xildhibaan Cabdi Jamaal Cismaan Maxamed uu isna helay 17 cod, waxaana sidaa guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ku noqday Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Guddoomiyaha cusub oo hadlay ayaa waxa uu ballan qaaday inuu wada shaqayn dhow la yeelan doono guud ahaanba xildhibaanada golaha shacabka, isagoo ilaalinaya sharciga iyo dastuurka dowlad goboleedka Puntland. Waa Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.